Wararkeena maanta waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo ayaa kala furfuray siyaasadda mucaaradka kadib markii la arkay xubno mucaarad ahaa oo si lama filaan ah taageero ugu muujiyey Madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka ka xayuubiyey ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre, waxa uu helayay kalsooni kaga imaanaysa dhinacaas iyo mucaaradka, maadaama markii hore mucaaradka Madaxweyne Farmaajo meel ay u soo maraan ay la'aayeen. Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa in si lama filaan ah uu u helayo xubno mucaarad ah, kuwaas oo doonaya in uu u magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha oo saacadaha soo aadan la filayo in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo. Xubno ka tirsan ee Madasha Xisbiyada Qaran, islamar ahaantaana mucaarad weyn ku ahaa Madaxweyne Farmaajo, ayaa lasoo xaqiijiyey inay taageero u muujiyeen Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo dalbanaya in lagala tashado ra-iisul wasaaraha cusub amaba iyaga laga dhigo ee ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna si aada waxa uga feejigan yahay qofka u magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Warkan wuxuu ku soo aadayaa xilli uu jiray khilaaf u dhexeeya Madasha Xisbiyada Qaran, kadib markii warar hoose oo aan helnay ay tilmaamayaan in Madasha Xisbiyada Qaran kulankii ugu dambeeyey oo ku qabsoomay aaladda Zoomka ay dhacday in markaasi xubno ka tirsan madashaasi ay khadka isaga baxaan. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli beelaha Abgaal iyo Habargidir ay iyagu markaasi ku loolamayaan jegada ra-iisul wasaaraha. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa si aad iyo aada waxay ugu loolamayaan in loo dhiibo xilka ra-iisul wasaaraha dalka, kuwaas oo ay danaynayaan inay markaasi bedelaan jagadii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Warar hoose oon helnay ayaa sheegaya in beesha Habargidir iyo beesha Abgaal ay codsiyadii ugu badnaa u direen Madaxweyne Farmaajo, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu haatan kala xulanayo ciddii uu markaasi ra-iisul wasaare ka dhigi lahaa beelaha Habargidir iyo Abgaal midkooda. Beesha Habargidir ayaa si aada loogu badinayaa in xilkan loo dhiibi karo, maadaama ra-iisul wasaaraha ay iyaga si aada ugu hamuun qabaan. Madasha Xisbiyada Qaran iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa iyagu iska diidan, marka laga yimaado Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo isagu codsigiisa u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha uu ka dhashay. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonaan codsiyada ay beelahan u dirsadeen Madaxweyne Farmaajo iyo cidda uu dooran doono. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, Madaxweyne Farmaajo ayaa loo jeediyey talooyin la yaab leh si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusuba. Talooyinka la yaabka leh ee loo jeedinayo Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in uu ra-iisul wasaare u magacaabo ninka ugu dhow ee hadda ah agaasimaha NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo aan ahayn wax macquul ah. Waxaa sidoo kale lagula taliyey Madaxweyne Farmaajo in uu xilka si rasmi ah ugu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka haatanna ah siihayaha ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taas oo saameyn ku yeelanaysa habka awood qaybsiga ee 4.5. Waxaa kale talooyinka loo jeediyey Farmaajo ee layaab kale ka mid ah in uu xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabo Abuukar Cusmaan oo hadda ah ergeyga Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Agaasimaha Macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif, ayaa tala la yaab la siiyey Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna fariintiisa ku yidhi: "Madaxweynuhu waa inuu magacaabaa Fahad Yaasiin haddii ay muhiim u tahay qof daacad u ah, ama haddii kale ha u dhiibo siihayaha Mahdi Maxamed Guuleed haddii la rabo in hawsha la socodsiinayo." Talooyinkan ayaana waxay noqonayaan kuwo la yaab leh oo si aada uga hor imaanaya nidaamka waxqaybsiga ee beelaha. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan mid ka mida dowladaha Carbeed ayaa la ogaaday inay qayb ka ahayd afgembigii xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dowladda Qatar ayaa kaalin ku lahayd qorshihii lagu riday Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xafiiska joogay ku dhowaad 40 bilood, sida shaaca looga qaaday maqaal lagu daabacay Daily Nation. Faalladan oo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya ha laga badbaadiyo Farmaajo iyo xildhibaanada aan caadiga ahayn" ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in qurbajoog la safan Farmaajo ay maalgeliyeen shirqoolkii xilka looga xayuubiyey Khayre. Inkasta oo qormadan aan lagu soo bandhigin caddeymo xoojinaya sheekadaas, haddana waxay dab ku sii shiday tuhunka laga muujiyey sida guddoonka uu ugu tiriyey codadka xildhibaanada lagu tilmaamay 170-ka mudane. Cayrintii Khayre oo cambaareen caalami ah iyo mid maxalli ahba la kulantay ayaa timid maalmo kadib markii madaxda dowladda federaalka ah iyo maamulada ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Heshiiskaas oo ku saabsanaa in doorashooyinka soo aadan ay ku dhacaan wakhtigooda, guddina u saaraan nuuca doorasho ee dalka uu gelayo.
Waxaa soo dhoweeyey daneeyaasha iyo xisbiyada oo tallaabo fiican u arkeeyey. Heshiiska Dhuusamareeb wuxuu abuuray rajo, balse baarlamaanka aan daacadda ahayn oo uu taageerayo Farmaajo, qurbajoogta saaxiibadiis ah iyo dalalka saliidda ka sameeya lacagta ayaa ku dhawaaqay hadalka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyadoo aysan jirin codayn, habraac baarlamaan iyo mooshin la gudbiya, ayaa lagu yiri maqaalka lagu daabacay The Nation. Tallaabo caddaynaysa inuu la socday qorshaha Farmaajo ayaa 30 daqiiq kadib waxa uu aqbalay eryidda Kheyre, isaga oo durbaba magacaabay ra-iisul wasaare kumeel gaar ah, kana dhigay ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed. Iyadoo saacado kadib kalsooni kala noqoshada uu Kheyre ku sifeeyey sharci darro, haddana magacaabidda Khadar waxay dhalisay dood dastuuri ah, gaar ahaan qodobka 103aad ee axdiga kumeel gaarka ah amaba qabyada ah. Dhammaan tallaabooyinkan waxay u qaadayaan xulafada Farmaajo sidii ay u heli lahaayeen muddo kororsi 2 sano ah, maadaama wakhtiga baarlamaanku dhacayo Nofembar 2020, xukuumaddan ay tahay Febraayo 2021. Qatar oo maalmo ka hor shirkii Dhuusamareeb uu ka soo laabtay Kheyre ayaa maalgelisay ololihii doorashada Farmaajo 2017-kii. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA, waa isku xidhaha Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa. Madasha Xisbiyada Qaran iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho kula kulmay madaxda Madasha Xisbiyada Qaran. Gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Madasha Xisbiyada Qaran waxay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, maareynta marxaladda kala guurka ah ee dalka iyo dhaqangelinta heshiiskii Dhuusamareeb. Waa mid kale oo dholato siyaasadeed uu soo bandhigayo Axmed Qoorqoor, islamarkaana uu mas-uuliyiin kala duwan uu kula shiray Muqdisho. Ujeedkiisana ugu weyn waxa uu yahay in Galmudugta uu hogaamiyo uu ka dhigo mid dhinac walba taageero ka hesha. Golaha wasiirada xukuumaddii dhacdana waxay ansixiyeen guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo ka shaqeynaya hanaanka doorashooyinka dalka. Golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey xubnaha guddiga farsamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka baaraandegaya talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka shirka Dhuusamareeb 2 oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu shaaciyey samaynta guddi farsamo oo ka baaraandega talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Xubnaha guddiga oo golahu sida aqlabiyadda le ku meelmariyey ayaa ka koobnaa 16 xubnood oo lix ka mid a ay ka imaanayaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo 10 xubnood oo dowlad goboleedyada min laba markaasi ee ku kala matalaya. Xukuumadda dhacday islamarhaantaana hadda uu siihayaha ra-iisul wasaaraha ka yahay Mahdi Guuled ayaa fartay xubnaha guddiga in shaqada loo igmaday ay si deg deg ah u gudagalaan si looga miro dhaliyo dadaalada doorashooyinka qaranka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku ballansan shir kale oo ka dhacaya Dhuusamareeb, kaas oo lagu dhammaystirayo geedi socodka doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka kadib shirkii golaha wasiirada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan dib u furayso duulimaadyada caalamiga ah oo markii hore loo joojiyey sabab la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid a laga helay dalka. Wasiirka gaadiidka dalka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in 3da bisha soo socota dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga ah. Golaha wasiirada ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku ogolaadeen in dib loo furo dhammaan adeegyadii loo hakiyey sababo la xiriira faafitaanka fayraska corona. Shirka ayaa lagu shaaciyey in duulimaadyada heer caalami ee dalka dib loo bilaabayo Agosto 3deeda 2020. Sidoo kalena waxaa golahu ogolaaday iskuullada iyo jaamacadaha dalka in dib loo furo Agosto 15keeda. Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu hoos u dhacay tan iyo markii ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga, hase yeeshee markii ay dib furaan ay diyaarinayaan goobo cudurka COVID-19 looga baaro dadka garoonka ka soo dega. 19kii Maars ayaa la joojiyey duulimaadyada caalamiga ahaa ee tegi jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, taas oo iyana qayb ka ahayd dadaalada lagu xakameynayo fayraska sababaha cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda Ciidda Carafo oo maanta ku beegan. Xilli maanta ay ku beegan tahay munaasabadda Ciidda Carafo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadaasi u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo u rajeeyey in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. "Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidda Carafo ee sanadka 1441 Hijiriyada," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Alle waxaan ka baryaynaa inuu noo aqbalo ducada dadka muslimiinta ah ee sanadkan nasiibka u helay inay gutaan acmaasha xajka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Maalmahan barakeysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmihii gudashada waajibaadka xajka, iyadoo ay tahay inaan badinno allabariga, iscafinta iyo sadaqada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda ciidan waxaa si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamadeenna geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan difaaca dadka iyo dalka, innaga oo ku bogaadinayna dadaalka muuqda ee ay ku xaqiijinayaan amniga iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambayntii waxa uu yidhi: waxaan Eebba uga baryayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka.